Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya ma waxa ay isku diyaarinaysaa dagaalka Somaliland. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya kulamadii dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay in lagu go'aamiyo qodobo xasaasiya. Maxaa ka mid ah haddaba? Ma waxaa jira xildhibaano kaloo ka soo jeeda Somaliland oo ku dhawaaqaya in ay iscasilaan? Xog kale waxay sheegaysaa dhowaan inay jiraan liis loogu talagalay iscasilaad dhaba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Madasha samata bixinta mucaaradkuna waxay soo saareen qoraal xasaasiya kadib kulankii ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa diiradda lagu saara haddaba? Fariintooda ayaan eegi doonnaa. Fadhigii golahana waxaa ka soo baxay qodobo xasaasiyahoo lagu sheegay inay yihiin mowqifka baarlamaanka Soomaaliya, midnimada dalka, dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale doodda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo koobayaa. Ila joog daqiiqadaha kooban tebinta wararkeenna. Waa 28-ka bisha 12aad 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay isku diyaarinaysaa dagaalka Somaliland? Warar isi soo tarayo aad u xasaasiya oo aan ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay markaana wajahayso marxalad culus oo xasaasi ah kadib kulamo dhowra oo si hoose iyo si official uga dhacay xafiiska madaxweynaha dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Kulamadaasi waxaa lagu gorfeeyey aqoonsiga Israa'iil. Siday sheegayaan xogaha aan helnay, kulamadaas ayaa waxaa isugu yimid dhinacyo kala duwan oo isugu jira taliska sirdoonka, taliska militariga, madaxweynaha dalka, xafiiska amniga qaranka, la taliyaasha madaxweynaha, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo dhinacyo muhiima. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray sida loo wajahayo aqoonsiga caalamiga ee Somaliland, doorka beesha caalamka, dalalka gobolka, ikhtiyaarka militariga iyo kuwa siyaasadda.
Wargelin muhiima. Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar 300 oo dollar ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga.
Xogtu waxay sheegaysaa in kulamadaasi lagu soo hadal qaaday suurtagalnimada isku dhac hubaysan inuu dhici kara beri ka maalin, inkastoo aysan jirin warbixin rasmiya oo laga soo saaray kulamadaas.
Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday.
Dabcan qarsoodi ay u badnaayeen.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wararka la helay waxay muujinayaan in kulamadaasi lagu go'aamiyey qodobo ay ka mid yihiin in la xoojiyo, waa in la joojiyo joogitaanka ciidamada dowladda gobollada xuduudda, waa in la xoojiyo ciidanka dowladda, in la diyaariyo qorshe diblomaasiyadeed, in sidoo kale la diyaariyo ajendayaal waaweyn.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra. Ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dhinaca Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xogtan si xooggan ula socday, waxaana la sheegay inay ka hor yimaadeen go'aamada qaar oo ay soo bandhigeen aragti ka duwan, iyadoo kulankii ugu dambeeya xala dhacay lagu sheegay inuu ahaa mid lagu kala dhaqaaqay oo natiijo aan lagu gaarin guud ahaanba. Cismaan Abubakar Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta haddana ahaa sanatar ka tirsan aqalka sare, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay sabab la xiriirta aqoonsiga Israa'iil. Master Dube oo la xiriiray ayaa xaqiijiyey iscasilaadiisa, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu ku laaban doono dhowaan magaalada Nairobi, waa magaalada Hargeysa. Wuxuu intaasi ku daray inuu markaasi ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn. Wuxuu sidoo kale sheegay maruu warbaahinta la hadlay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo xigtay "Waxaan qabjibinayaa Somaliland ee faraha iga qaada." Dube ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna horey u soo noqday wasiirkii warfaafinta xilligii Farmaajo, waxaana go'aankiisa ugu weyn lagu falaqaynayaa baraha bulshada, warbaahinta madaxa bannaan. Dadka arrimahan ka hadla ayaana qaba in ay jiraan xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaas oo dhowaan lagu wado inay ku dhawaaqaan iscasilaad. Tallaabadaas ayaa loo arkaa tallaabo kale oo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan go'aano waaweyn. Fadhigii golaha ee maanta waxaa ka dhacay arrin culus kadib markii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu diiday guud ahaanba ee inuu ka qayb gala kulanka baarlamaanka, iyadoo xogtu sheegayso in guddoomiyaha aqalka sare isaga qudhiis uu qayb ka yahay dhinacyada iminka qaba aragtida inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Qodobkaas waa culus yahay.
Shirar qadka Zoomka iyo foolka foola ayaa u socda inta badan mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay xog hoose sheegaysaa inuu kaalinta ugu xoogan ku leh. Hargeysa ayaa dhowrkii bilood lasoo dhaafa diyaarisay qorshayaal isku xiran oo dibadda iyo gudaha ah. Waa hagaag. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doona, bal markaan aynu eegno Israa'iil ajandaheeda. Maxay tahay faa'iidooyinka waaweyn ee Israa'iil ay ka leedahay gudaha Soomaaliya, Geeska Afrika? Iskaashiga suurtagalka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland wuxuu xambaarsan yahay qorshayaal istaraatiiji oo aad u ballaaran dhinacyada ammaanka, juqraafi ahaan, goobta, saamaynta gobolka Badda Cas, Geeska Afrika iyo dhacdooyin kaloo waaweyn. Somaliland ayaa ku taalla goob juqraafi ahaan aad u muhiim, waxaanay si gaara u leedahay Israa'iil dana waaweyn, maadaama ay qiyaastii 300 ilaa 400 kilomitir u jirto dalka Yemen. Masaafadan gaaban waxay Israa'iil sii kartaa awood horay ay kaga hortagto, kaga weerarto gantaallada iyo weerarada Xuutiga Yemen, kooxaha ay taageerta dowladda Iiraan, khataraha burcadbadeedda ee Badda Cas ee maraakiibta Yuhuudda lagu dhibo. In la ballaariyo saamaynta Shiinaha, waa in laga hortaga saamaynta Shiinaha iyo marinbiyoodka istaraatiijiga. Arrintan waxay Somaliland ka dhigi kartaa saldhig weyn oo guud ahaan laga baabi'iyo dalka Yemen kooxda Xuutiga. Iskaashigan wuxuu u furan yahay Israa'iil iyo dalal kale waaweyn. Israa'iil waxay doonaysaa inay ku yeelato ciidan cirka ah oo raadeeradooda lagu rakibo ee gudaha Somaliland, oo ay ku jiraan diyaaradaha F-16, waa F-35 ee Maraykanku soo saaro. Isticmaalka diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano si ay u fuliyaan weeraro degdega. Joogitaanka ciidanka badda ee Israa'iil, gaar ahaan maraakiibta sarsare, si markaasi loo sugo Baabalmandab. Inay sameeyaan howlgallo sirdoon oo ciidanka Mossad ay aruuriyaan ciidamo qaasa, xog ururin iyo ka hortag ka sameeya gudaha Soomaaliya. Tani waxay Israa'iil siinaysaa awood ay ku ilaaliso danaha amni ee fog, iyadoo aan markaasi dagaal toosa ku gelin gudaha xuduudaheeda. Waxaa Israa'iil ka bixi karta iskaashiga. Dhinaca kale, Israa'iil waxay Somaliland u soo bandhigtay, sidan xogta ku hayna hadda, taageero la taaban karo, sida warshado nadiifiya biyaha, xarumaha caafimaadka, dhaqaale iyo tiknolojiyad, waxbarasho iyo beero. Arrimahan waxay horseedi karaan taageero. Heshiiska Ibraahimiyadda la yidhaahdo ayaa ah midka hadda loo cuskanayo ee ku biirista Hargeys aqoonsigeed. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, mucaaradka ayaa soo saaray warbixin la yaab leh kadib kulankii ay la yeesheen ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta ayaa soo saaray qoraal ay ku garab istaagayeen dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana ay warkooda ee ku sheegeen kulankii wada tashiga oo xalay ay ugu tageen madaxweynaha dalka, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta midnimada dalka, ka hortagga halista kala qaybsanaanta siyaasadda, arrimaha amniga ee dalka wajahaya. Madashu waxay sidoo kale madaxweynaha u soo jeediyeen in la helo qorshe qaran oo cad laguna wajahayo khataraha taagan, lana xalliyo sababta keentay kala qaybsanaanta gudaha, si loo xaqiijiyo dowladnimo sharciyad leh, mustaqbalkana xasiloon. Sidoo kale madasha samata bixintu waxay muujiyeen garab istaagga ee ku aadan difaaca midnimada, madax bannaanida dalka, iyadoo loogu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan ilaalinta qarannimada wadajirka. Qoraal dheer ayaa intaas ugu muhiimsanay soo saareen. Dhanka kale aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray isaguna go'aano culus maanta. Fadhigii golaha ayaana waxay sheegaysaa in laga soo saaro qaraar taabanaya masiirka dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ayaa ka qayb galay kulankaas, waxaana diiradda lagu saaray go'aano culus marka la eego doodaha miiska koray iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Gacanka hadal ayuu ku sigtay baarlamaanku xitaa maanta. Qaraarka waxaa akhrinaya ee baarlamaanku uu soo saaray habdhowraha baarlamaanka, Aan idhahdo xogayaha baarlamaanka. Muuqaalkan daawo.
Diidmada ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ogsoon in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ku dhaqanta sharciga caalamiga ah, leh shakhsiyaad sharci oo buuxda, xuduudo caalami ah oo la ogsoon yahay. Markuu arkay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xeyrinaya in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay axdiga aasaaska Midowda Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Jaamacadda Carabta, axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka ay si joogto ah u xaqiijiyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka toddobaad faqradiisa labaad ee xeerinaya in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka siddeedaad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dib u xaqiijin in gobollada waqooyi Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah, qayb aan ka go'i karin ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna sheegasho kasta oo ku saabsan gooni iskutaag ama helid aqoonsi caalami ah aysan lahayn wax asaasi sharciyadeed ah. Markuu garwaaqsaday in aqoonsi ku-sheegga Israa'iil uu yahay fal sharci darro ah, kuna xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna khilaafsan axdiga Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika. Markuu ka baaraandegay in aqoonsi ku-sheegga uu ahi uu khatar ku yahay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, isla markaasna halis gelinaya xasiloonnida guud ee caalamka. Haddaba Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray qaraarkan oo wadajir ah. Qodobka koowaad, cambaarayn rasmi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa, isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan. Qodobka labaad, xaqiijinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si adag u adkaynayaa midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajir dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale caddaynaya in gobollada waqooyi galbeed ay yihiin qayb aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aaminayaa in aqoonsiga Israa'iil sheegatay uu si cad u jebinayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaan axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowda Afrika, axdiga Jaamacadda Carabta iyo axdiga Ururka Islaamka Iskaashiga Islaamka. Qodobka afaraad, ku dhawaaqid diidmo. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka wadajir ee labada aqal ee kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa koowaad aan caadiga ahayn oo qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, taariikhdu markay tahay Disembar 28, 2025, wuxuu ku dhawaaqayaa in aqoonsi kasta oo ay bixiso Israa'iil ama dowlad kale uu yahay mid waxba kama jiraan ah, aan sharciyad lahayn, isla markaana aan wax saameyn sharciyeed oo caalami uusan lahayn. Qodobka shanaad, baaq ku socda xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u gaarsiiso qoraalkan Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Bariga Bulshada Afrika, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin badbaadida dhulkooda, ilaalinta madax bannaaninooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka lixaad, Baaq guud. Qof kasta ama hay'ad kasta oo Soomaaliyeed ama caalami ah oo ku xadgudubta qaraarkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan quseeya. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen wuxuu ahaa ee qaraarka baarlamaanku ay akhriyeen, ay soo saareen kulankii maanta, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda dalka, difaaca dalka iyo sidoo kale ka hortagga dhacdooyinka la yaab kale ee hadda dalku wajahayo. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa, wixii soo kordha waan eegi doonaa.